Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marwalba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo markaasi meel fog gaaray, isqabqabsigii oo sii weynaaday, Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa oo xaaladdu ku xun tahay ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijkeena, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ciidamo fara badan la timid kadibna sheegtay inay markaasi u diyaar garowda inay la dagaalamaan dowladda Itoobiya. Mahadsantii barnaamij shargaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya waxaa u dhexeeyay dagaal aada u qaraar oo markaasi dhanka afka iyo saxaafadda iyo meel walba iyo caalamkaba gaaray, taasoo markaasi ay sheegayaan in labada dowladood ay sii kala fogaanayaan. Waxa laysku haystan ay tahay in dhulka iyo badda Soomaaliyeed Itoobiya ay qaadato. Arrintaasina waa arrinta ay dowladda Soomaaliya kasoo horjeed iyo dadka shacabka Soomaaliyeedba. Arrimaha ugu dambeeya ee hadda soo baxay waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigtay, isla markaana ay kasoo bixisay gacanta dowladda Itoobiya, iyadoo wararku sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo Koonfur Galbeed u hoggaansami doonto arrimaha maxaa la yirahdaa dowladda federaalk Soomaaliya. Lafta Gareen oo marka hore diidan arrintaasi ayaa lagu qanciyay inuu magaalada Muqdisho tago kana qayb galo shirka wadatashiga qaran ee ka furmi doona bishan dhammaadkeeda magaalada Muqdisho. Sidaa daraadeed Lafta Gareen uu isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya. Taasna waxaa leeyahay waa arrin weyn oo dowladda Soomaaliya usoo korortay kadib markii la sheegay in Abiy Axmed gacantiisa laga soo bixiyey Lafta Gareen. Saraakiil aad u fara badan oo soo gaartay magaalada Baydhabo iskuna dayday inay Lafta Gareen ku qanciso inuu amarka dowladda diido ayaa markaas suurageli weysay kadib markii loo diray taliya shubka oo asagu markaasi ah ninka sodoga u ah Lafta Gareen. Arrintaana soo xaliyey ayaa ugu dambeyntii ku qanciyey Lafta Gareen inuu ku laabto magaalada Muqdisho, inuu tago islamarkaana ka qayb galo. Axmed Dawo asagana ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka qayb gali doono asagana shirka wadatashiga qaran. Arrimo badan oo fara badan oo dhaqaaq badan ayaana jiray. Waxaa kaloo jirtay Sayid Cabdullaahi Deni lagu casuubo, isagana uu diiday, una sheegay in markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso inay meelo badan burburiso ama dalka inuu burbur galo ay dooneyso, sidaa daraadeed inay ka waantowdo waxyaabaha qaldan ee dowladdu ay markaas sameyneyso. Dhanka kale dowladda Itoobiya waxay ku adkeysanaysaa inaysan weli wax qanacaada aysan ka sameyn ama inaysan ku qancin arrimaha dowladda federaalk Soomaaliya ee wado, taasoo laleeyahay dowladdu waxay diyaarinaysaa ciidamo aada u fara badan oo markaas la dagaalami doono dowladda Itoobiya. Arrintaasna waxaa laleeyahay waa arrin markaas dowladdu ay ugu tala gashay inaan lagu gumaysanin ama dhulkooda, badoodii, barigooda lagu qaadan si micno darro ah. Taas marka waxay niyadda ka jebisay dowladda Itoobiya. Dowladda Soomaaliya waxay garab ka heshaa leeyahay dowladaha Masar iyo markaasi Jabuuti, Eritrea iyo Turkiga, kuwaasoo markaas la sheegay inay si toos u caawin doonaan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeyntii dowladda waxaa leeyahay arrimaha diblomaasiyadda iyo meel walbaba ay kaga guuleysatay dowladda Itoobiya, haddana meel wanaagsan ayay wax u marayaan. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay waxaa aada markaas u fikiraya u walwalsan Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxayna ka walwalsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya qaabka wax u wado iyo dhaqdhaqaaqyada faraha badan ee dowladdu ay wado muddooyinka lasoo dhaafay sii kordhayay. Arrintaas ayaana leeyahay arrin aan sahlanayn ayay markaas dowladda Itoobiya ku noqotay. Dadka inta badan falaqaya siyaasaddan waxay leeyihiin Itoobiya hadda wixii ka dambeeyo xaaladdu way ku xun tahay, Soomaaliya ayaana markaasi dhan walba kaga guuleysanayso, waana arrin markaasi iska cad. Marka inuu arki doono wixii kasoo kordho arrimahaasi. Muuse Biixi iyo maamulkiisa haddaan aadno, Muuse Biixi muddooyinka lasoo dhaafay wuxuu ku howlanaa doorashooyinka iyo arrimaheeda, inkastoo meelo badan oo tegay doorashooyinkan oo sheegay in markaasi ay dhici doonaan, haddana waxaa leeyahay Cabdiraxmaan Cirro ayaa ka daba qaatay oo isaguna kambeyn fara badan sameeyey, ugu dambeyntiina taageero badan helay oo markaasi dadka taageero Cabdiraxmaan Cirro ayaa aada usii kordhaya muddooyinka lasoo dhaafay. Weliba waxaa xaalad si adkeysay laleeyahay Maxamed Abiib iyo taageerada loo fidiyey oo ah in markaasi Maxamed Abiib dartiis loogu maxaa la xilka looga qaado Muuse Biixi, si markaasi oo taageero badan uga helo dadka reer Awdal State oo iyagu markaas u xanaaqsan Muuse Biixi iyo dhibaatadii ku sameeyey Maxamed Abiib. Ayay markaasi sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay ugu codeyn doonaan Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kale waxaa cod uu ka heli doona Cabdiraxmaan Ciro dhanka gobolka Togdheer, taasoo laleeyahay beelaha ugu badan ayaa markaasi Garxajis halkaas degan iyo qayb kamid a beesha Habar Jeclay ay si toos u taageeri doonto Cabdiraxmaan Ciro. Taasna waa arrin muhiim ayaa laleeyahay oo guul u keeni karto Cabdiraxmaan Ciro mar kale inuu markaasi mar kale oo markaas tartan aad aad u adag la galo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo hadda kahor ay tartameen. Midda kale arrintu weli way taagan tahay oo waxaa laleeyahay Muuse Biixi wuxuu raadinayaa qaab uu dagaal ku dhaco ama markaasi ay ku fashilanto xaaladda markaasi u dhexeysay maxaa la yidhahdaa doorashooyinka si aysan u dhicin ayuu wuxuu sameynaya dagaal inay dhaco ayay doonayaa. Taas ayaana keenaysa leeyahay inuu dagaal markaasi qalqaalinayo. Dhanka SSC Khaatumana dagaal ayuu ka qalqaaliyey, meelo kalena dagaal ayuu ka qalqaaliyey si markaasi dhibaatada u dhacdo. Reer Awdal State wuxuu uga xiray Maxaa Abiib waxay ahayd in dagaal ay markaasi bilaabaan. Haddana jabhad ayaa gashay duurka oo ilaa iyo 100 kor u dhaafayso, sheegtayna inay Muuse Biixi la dagaalami doonaan. Marka xaaladda markaasi u dhexeysa Muuse Biixi iyo maamulada kale ee ka jiro ama Somaliland maamuladeeda kale ama goboladeeda kale ayaa sii kordhayso. Qolo walbana waxay leedahay war annaga ninkan waa inaan meel iska saarnaa, Muuse Biixi gumaysi uguma jiri karno, waqtigiisi iyo mandatekiisiina uu dhamaaday. Xaaladdu marka ma sahlana, faraha ayay ka baxday.
Waa arki doonaa marka Muuse meesha ku dambeeyo iyo doorashada halka uu dhigo, walow dadka qaar ay leeyihiin ninkan waa ku daaye, wuxuu marta ayuu raadinayaa. Marka asagii caruurtiisa muddo fara badan dadka Soomaaliyeed reer waqooyi ku gumaadi jiray dhulkaas iyo gobollada waqooyi ayaa weli waxaa laleeyahay waxay rajeynayaan inay gumaadka sii wadaan, markalena xilka ay dib ugu soo laabtaan. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa markaas aad markaas arrintaas u riixayo, waana arrinta markaasi inta badan dadka reer Somaliland ay la guuxayaan ay leeyihiin Kaahin asagu wax ma hela miyaa? Waa 76 jir, waana saaxiibkiisa ayayna isku eg yihiin, iska daba dhow yihiin, 2 sano ayuu Muuse Biixi ka yaryahay. Sidaa daraaddeedna waxaa leeyahay wax natiijaha ma lahan, doorasho ma rabo, maalin walba wuxuu ka rabaa inuu ka daba shaqeeyo nin aan hadda horumar u wadin Somaliland. Marka shilimaadkiisa ayuu meesha ku haystaa Wasiir Kaahin, wax danuu ka leeyahana ma lahan, inuu soo laabto Muuse Biixina wuu iska rabaa. Marka waa arki doonaa dhanka wax kasoo kordho. Waxaan u wareegeynaa dhanka magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay la timid ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo la sheegay inay amniga wax badan ka qaban doonaan, islamarkaana ay la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya oo iyadu dooneyso inay markaasi dulmi kusoo gashay dhulka iyo badda iyo bariga Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegayaa in dowladda Itoobiya loo diyaargaroobay, dowladda Soomaaliya ciidamo fara badan ay la timid, ciidamadaasna ay noqon doonaan kuwo markaasi ka hortago dowladda Itoobiya haddii lacala isku daydo inay gudaha Soomaaliya soo gasho. Muddooyinkii lasoo dhaafay dowladdu waxay waday diyaargarow aad u fara badan oo markaasi ciidamada dowladda lagu diyaarinayo meelo aad u kala duwan. Waxaana leeyahay dowladdu hadda waxay heshay Turkisom ayaa waxay soo saartay ciidamo 5000 ka badan oo tababar lagu dhameeyey maalmihii lasoo dhaafana ee dhowlatus ka sameynaya gudaha markaasi magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta ciidamo kale oo Eritrea laga keenay oo ayagana si degdeg lagu soo waxeeyey oo 2500 oo markaasi ciidana gaarayo. Marka dowladdu hadda waxay diyaarisay lagu 7500 oo ciidan cusub ah oo diyaarsan oo aad u tababaran ayay dowladdu hadda gacanta ku haysataa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Itoobiya qalqal amni ayay dareemaysaa iyo walwal, taasoo ku beertaa leeyahay qaabka dowladda Federaalka Soomaaliya wax u wado, diyaaradaha ay dowladda kicinayso iyo diyaargarowga aadka u fara badan iyo maraakiibta la sheegay in dowladda Soomaaliya ay heli doonto ama Turki markaasi ay keeni doonaan maalmaha soo socdo ayaa walwal kale kusii beertay dowladda Itoobiya. Itoobiya waxaa laga waayay inay ka joogto gudaha markaas Soomaaliya ama ay iska dayso dhibaatada ee Soomaaliya u qabto. Muddo fara badan ayaana laga codsanaya arrintaas inay ka waantoodo, laakiin way ka waantoobi weysay. Sidaa daraaddeed dadku waxay leeyihiin arrintani waa arrin markaas dhabarjab ku noqon doonta dowladda Itoobiya, ugu dambeyna laga yaabo inuu fashil weyn oo markaas lugaha la gasho. Taasna waxaa la dhihi karaa waa arrinta ugu badan ee markaasi Abiy Axmed uu keenay. Dhanka kale gudaha dalka Itoobiya dagaalo ayaa ka socda, weli jabhadda Faano way sii xoogeysanaysaa, waxayna isku dayeysaa inay magaalooyinka aad u waaweyn sida Addis Ababa iyo meelo kale ay markaas gacanta ku dhigto. Deegaan aad u fara badan ayayna gacanta ku dhigeen sida deegaanka Gondar oo la yiraahdo oo markaasi ka dagaalamayeen muddo ciidamada Itoobiya. Hadda waxay gacanta u gashay dowladda nimanka la yiraahdo Fano. Taasna waxaa leeyahay taageero weyn ay waxay ka helayaan qolada lagu magacaabo Eritrea ama Isaias Afwerki iyo ciidankiisa ayaa taageero weyn u fidinayo nimankan lagu magacaabo Fano. Waxaa kaloo jirto in Tigray iyo maxaa la Eritrea la wada hadalsiiyey oo markaasi Tigray ay hadda kadib caawin ka heli doonaan dhanka iyo Eritrea. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed in godkiisa biyo ugu soo galeen, wax maanta uu ku naaloodana uusan haysanin, xaaladuna ay kusii adag tahay marba mar ka dambeysan oo uu fashil uga halagalayo. Dadka inta badan wax falanqeeya siyaasadda dalka Itoobiya waxay leeyihiin Abiy Axmed wuxuu doonayaa inuu Itoobiya god ku rido oo fashiliyo, dib dambena aysan isugu soo laaban. Marka arrimahaasi arrimo sahlan ma ahin. Faanaduna way sii xoogeysanaysaa, Eritrea nimankan Eritreana hub badan ayay soo dhiibayaan. Waxaa laleeyahay waa inay markaas soo afjaraan ay doonayaan Abiy Axmed meesha uu ka baxo. Wadamo fara badan caalamka ka midana way doonayaan sida Masar iyo Mareykanka iyo dowladda Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Turkiga oo ayaga dhammaan ku wareeray siyaasadda Abiy Axmed. Marka mar walba xaaladdu meesha ay ku dambeyso waa idiin soo gudbin doonaa. Lafta Garan lagu qanciyey inuu tago Muqdisho, Itoobiya iyo dhaqankeeda faraha badan meesha uu ku dambeeyo, iyo dhanka kale oo markaasi ah xaaladii ugu dambeysay ee markaasi Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo doorashadiisa. Halkan aan kuusoo gudbin doonaa barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.